Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan idiin dul istaagin khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay jeediyey iyo tii maanta uu masaajidka ka jeediyey, haddaan sawir gududa ka siiyo, waxaa ii soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin waalan oo qac ah, marada madaxaba ku qaata marada. Waa idiin dul istaagaya iyo sababta khudbadiisa hore aan loo shaacin waqtigaan soo dedejisay. Wiilkaas Soomaaliga ah anu ma garanayo qabiilkiisa, iisoo qora cidda uu Soomaali ka yahay. Koley markii la dooranaya, markii la doortay Xamar buu tegey, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu soo arkay, kadib Kismaayo joogay. Wuxuu qaban lahaa ciyaarta Algeria iyo Nigeria uu qaban lahaa oo koobka Africa, ciyaar adag ah. Qofka Soomaaliga maanta wuxuu marayaa in kastuumihiisa la eego, oo gabadha Soomaaliga rajabeetada la eego, oo qofka Soomaaliga wadaadka afkiisa la fiiriyo, oo qofka siyaasiga qaaradda sabanka ah qorshihii loo maleegay iyo dabkii lagu qabtay markay ka badbaaday, oo dalkii dadkii Soomaaliya shidaal qodasho iyo caalamkeena la jaan qaadaan baa meel kasta qof kasta oo Soomaaliya ilgaara lagu eegaya maanta. Hore laguma eegi jiray. Maxaa kacay? Nin kasta markuu kor u kaco oo shalay meeshuu ku kufay uu ka kacayo, cid soo dhaweyso gacanta sii qabata ma jirte. Ninka qof kasta waa lugooyaa. Lugooyo kasta oo Soomaali loo maleegaya maanta banaanka timi. Wiilka waxaa lagu haystaa sigis kabihii, kaba khaldan buu soo qaatay, kabaha alabitarada ma soo qaadan, kastuumo khaldan buu xirnaa. Soomaalida waxaan la hadlayaa, waalidiinta ay daawanaysa, aabbayaasha iyo hooyooyinka ay daawanaya, waxaan leeyahay ciyaalkiinu ninkan hashtag ha ku taageeraan, meel kaste ha ku taageeraan, sawirkiisana meel kasta ha saarsadaan, ninkaasna ha loo hiiliyo. Cid kastoo ku dhegan, Algeria ha noqoto ama Nigeria ha noqote, buud kula tunto, kabaha la dulmar, ha u joojinina. Waxaan baaq u dirayaa wasaaradda sportska Soomaaliya, walow ay naf badan lahayn. Waxaan leeyahay waraaq deg deg inaa FIFA u qortid weeye oo wiilkaa ku saabsan in laga fogaado kastuumihiisa, in laga fogaado kabihiisa, ciyaartaasna inuu qabto inuu xaq u lahaa. Ganaax dambe oo aad kula soo degdegtaan ninkan u muujiya inuu dowlad leeyahay. Adoo aan tabar lahayn ba xataa nin iska dhiga, nin dad iska dhiga, rag iska dhiga oo ninka u hiiliya. Khayr Allah idin siiye. Intaas idin faraya. Wuxuu hormuud u yahay kuwa dhabarkeega ku jira aan qurbaha ku korinayno, kuwa ay daawanaya, kuwa ay dhaleen, kuwa maalin kasta aabbayaasha qabowga la taaganay banaanka kubadda ku ciyaaraya buu wiilkaan hormuud u yahay. In la difaaco xaq weeye oo Soomaalinimo lagu difaaco, oo cid kasta oo ku xadgudbaysana laga dhiciyo xaq weeye. War qof, war maalinta waxaad arkaysay gabadhii gabar yar iyo Elon Musk la caytamaya, waxaad arkaysay Donald Trump oo Ilhaan Cumar la caytamaya aad arkaysay, waxaad arkaysay ICE ICE baa lagu leeyahay, hubka qaata, reer Maraykan hubka qaata, Soomaaliya dadkiina Maraykan jooga hubka qaata oo sida qoriga loo barta. Waataa idala waxbay laynayaan, waa laayeen. Hadda gabar bay dileen, hadda waxaa ku xigta Soomaalida. Mar gaangis inta xabsiga laga soo saaraa, wallaahi xabad xabad laydiin laynaya. Waa inaad barataa sida hubka loo rido, sida laisku difaaco, banaanka mikrofoonka la istaag, gurigaaga kamera ku xiro, nina ha ka baqin, kafantaada madaxa ku qaado, mowqifkaaga caddee. Adduunkan Ilaahay baa iska leh, qof iskale oo kugu abiyuusi kara oo ku dhurwaayeen karana yuusan jirin. Yaan qola xabsi qol gaar ah aysan qol kugu xiran lagu cabsi gelin. Waaya, khudbadda madaxweynaha waxaa soo dedejiyey inta aana dul istaagin, inuu madaxweynuhu kafantiisa madaxa ku qaatay aana dul istaagin. Waqooyi Bari baa waxaa iska dhigaya in loo hiilinayo. Laa ilaaha ila Allah. Waqooyi Bari buu madaxweynuhu ma jeedo. Wuxuu caddeeyey inuu shalay dagaalka halkaas kaga jiray, inuu saa yeelay. Waqooyi Bari maanta cidda ay ka dhaqaaqi la'dahay Daarood ma yahay mise ma aha? War idinkaada weydiinaya, kuwa Daaroodka la sheeganaya oo qabyaaladda raba inay ku horkacsadaan maamulkan oo qabyaaladda la hoos galaan oo maamulkan maanta raadinayay inuu ummadda Soomaaliyeed iyo madasha qaranka iyo dadkaas Soomaaliyeed wax la qaybsado, 800 oo nin qabriga u gashay, cidda uu ka shaqayn layahay miyase Mulaaxa iyo Axmedoobe ahayd iyo kuwa taageera Farmaajo? Soomaaliyan kiilaha rooda waa adagta. Maalin Xasan miyaa laga hayaa rooda waa adagta? Lagama hayo. Dhaawacyadii markii dagaalku socday xaggee la geenaya? Xamar ma la geenay? Ma waxaa Hawiyaha hadday daawanaya markhaati ma ka ahayn anoo Xasan Sheekh Maxamuud ka ballaariya oo le buldaanana, anoo leh Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaha hadday daawanaya waxay la socdeen Cisaaqay la socdeen, kulli Cisaaqay la socdeen oo taageerayay. Ma been baa ka sheegaya ereygaas? Maamulkan muxuuse u dhimanayay? Ma in Garow laga maamulo u dhimanayay mise wuxuu u dhimanayay in Hargeysa laga maamulo? Wuxuu u dhimanayay maamulkaani in magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, shirka madasha qaranka, inuu wixii saami uu ku leeyahay Soomaalida ku dhex leeyahay inuu ka dhex qaato. Wax kale ee dadkaas u dhimanayeen oo u dhammaanayeen midna ma jirto. Xataa siyaasi kasta oo Daarood sheeganaya oo shalay interestigiisa ka dhex arkay maamulkan, maanta ceebtiisa bannaanka taallaa. Mid kasta oo ku tugsanayana maanta ceebtiisa bannaanka taallaa. Walaalayaalow, baaqa idiin diray waxa weeye isaga dhex baxa. Dhulbahanta Xamar buu u waashay, anaa idiin sheegaya.
Ugaadeenkan hadda kursiga ku fadhiya ilaa iyo Qabri Dahare, ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo Kenya soo daba socda, ilaa iyo Etoobiya soo dareeraya, iyaguna Xamar bay u waasheen kursiga Xamse difaacanaya oo uu Daarood ku matalayo. Mulaaxo iyo Majeerteenka uu wato iyo Shanashuurka wato iyo Dhuuse kantaroolayaashiisuna Xamar bay u waasheen iyo kursiga Xasan ku fadhiya wey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kursigaas u waashay oo u lahaa rooda waa adagta. Man qof aan u waalan baa jira? Maxaa Waqooyi Bari keliya ku jaban oo maalin walba aad u leedahay haa Xasan baa iyaga saa yiri? Wuxuu doonaa ha dhowso, madaxweynahoodii maaha iyagu. Hadduu dhowso madaxweynihii Soomaaliya isagu maaha. Adi ma naf baad u haysaa? Ii sheeg. Intaan idiin maamahay mid baa idiin sheegaya. Waqooyi Galbeed iyo Majeerteenku, Maxamuud Saleebaan, weliba Maxamuud Saleebaan iyo Cisaaq heshiis wuxuu ku ahaa Dhulbahanta iyo Warsangeli in la saqiiriyo weligiisu ku ahaa. Hadda ma hadda idinku aragteen waxaa banaanka yaal hadda inay isleefleefayaan oo saa shaarbaha isaga dhuuqdhuuqayaan. Haddaad ujeedaan wax badan bay qabyaalo idinku orkacsadeen, hadda aragtaan sooma waaya. Cabdullaahi Yusuf ka soo bilow, Ara Caddeeye miyaad meesha laga qabsaday kama daba tegin. Wixii meesha dadka u yaalay tolkiisana waa sii qaatay, Xamar waatuu la aaday, waa ogeedeen. Iyagaana garbaha hayay oo nin ka dhigayey. Meeshana waa calfan waaye, waatuu ka soo cararay ama laga soo cayriyeyba. Waxaa yimi Cadde Muuse Laasacaano, anaa goobjoog ahaa, isagaa bixiyey. Cadde Muuse saxiixay Laasacaano oo u gacangeliyey nimanka Cisaaqa ah. Waxaa yimi Faroole, wuxuu diiday meedka dagaalka Karshaale in la keena Garowe. Adeerkay Faroole waa u cududaari xaslaa naagta Cisaaqa baa sariirta kaga adag. Se waxa nagu wada jiray ahaayeen. Waxaa yimi Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, isagii baa inta lasoo weeraray oo Tukaraq laga qabsaday, bakaarihii saabuuna laga qaatay Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Waxaa yimi Mulaaxo, waaba kaa ugu ronaas dhihi karo. Su si cad wuxuu yidhi: anigu awowayaashay waxay ka shaqayn jireen baan si toosa uga shaqaynaya. Dhulbaantay Warsangelina saan uma jara xabaabin lahaa. Ciruu soo taagay, xataa wuxuu saxiixay Abraham Accord buu saxiixay oo Yuhuud la saxiixay oo la saxiixay oo Cisaaq la saxiixay, oo wax kale ma ahayn. Waa nimankaas khayr aan ka xiro shidaalka iyo gurmadka Daaradoo dhan ba aniga Daaroodka bax Dhulbaanta wey. Midgaanka ku dhal wax weydiinaya yaa wey. Bal waa dhegeysanayaan. Xabad keliya iska dhaafin, xabad kusoo ridaane. Bal ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, Yahuud baa buur baan helay. Bal orod buu Yahuud soo kaxayso, gantaalo iyo diyaarado, bal adoo baastolad keliya dhanka Waqooyi Bari qac usoo sii. Cira iyo Mulaaxo labadaba waa u maamahaya. Nin baa naag wasi jiray, saaxiib buu la ahaa, ma uusa qabin. Mudduu naagta iska haystay. Maalintii dambuu ninkii baxayoo deegaanadiisibu iska aaday. Way baafisay, way baafisay, way baafisay, way baafisay, xogtiisi baa heshay. Waxaa leeyihi ninkii Karin meel la dhow ku nool yahay, ugu tag. Waa ka soo daba tagtayoo Karin bay timi. Ninkii oo naag guursaday oo reer dhaqanay oo meel iska degan. 7 habeen bay dul fadhidayoo waa ka siin waayey. Habeenkii dambe gaari ka soo fuushay. Intay saa magaalada u fiirsay bay tiri: "Karin baa laysku wasaa dambe ha iga harto. Laasacaano dambe baa lagu muransan yahay, ha iga harto." Waa caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya, waa maamul goboleed, maamul goboleedyada Soomaaliya midka ugu taariikhda weyn Soomaaliya weeye. Ku bishaarayso, isagana har qalbiga Allah kaaga reeb. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Dowladdii Siyaad, anaa caddaynaya, dowladdii Siyaad Barre dowladda Daarood ay ahayd, iyadaa Hargeysa duqaysay, iyadaa idin laysay. Wixii la idin yeelayna Laasacaanood baad ka aarsateen. Kiray Xasan war ra-iisul wasaarihi Xamsa tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda magaalada wuxuu soo socdaa, Laasacaanood buu soo socdaa. Maanta mashaariicdoodii iyo World Bankiga iyo waxooda ka qaataan. Maamul goboleed maamul goboleedyada Soomaaliya ka mida weeye. Madaxweynahoodana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Garowana kama aysan rabin in laga aqoonsado nimankan, Hargeysana aqoonsi uma aysan rabin. Marka munaafaqada caatada ayo Garowe Hargeysa taalla, Dhulbaanta waktigu dhegaysan jiray waa tolkay, anaa afkooda idinkula hadlaya. Waa uu kasoo gudbay. Raalli ahaada, taleefonka aad wacdeen la qaban maayo. Gabdhihiina siiya Netanyahu, ciyaalkiisa siiya. Wasiirkii arrimaha dibadda oo iska dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u jawaabayo oo Ciro la niikinaya sidii naag inuu Xasan nin naag aad soo dhacday oo ninkeeda aad ku xumaynaysa, naag qurux badan aad nin ka dhacday aad ku xumaynayso camal uu ula niikinayo, iyo gabdhahana caddaanka siinaysaan iyo ha idinku ekaadaan. Buurta silkiina buur ha idiin noqdo iyo ftadiina buurtaa ku tiirsanaada, isaga dhexbaxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan maamulkooda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Anaa afcad idiin sheegay, waa maamul saddexaad oo Daarooda Ilaahay Hawiya nooga soo qaaday wey. Kaarkaa noo mariyey Xasan Sheekh Maxamuud. Abaal baa uga haynaa, abaal bara, abaal bura.
Midba kiisa kaan ugu bedelaynaa, annagaa beerka ka ogson. Hadday tahay inuu kursiga kusoo noqdana, waa kusoo celinaynaa. Haddii ay noqoto in labadaa qolo, Garowe iyo Hargeysa jooga, shaarbaha dhulka loogula miiqana, wallaahi munaafiqiin manihin, waa ugula miiqayna, wallaahi cadiim. Idinkuna wax allaala wixii xumaan ah ka shaqayn kartaan ka shaqeeya. Maxaa ku soo aadiyey madaxweynaha khudbadiisa waktigan deg dega ah? Waata idiin sheegay, 2 maalin baa idinku hayay waxa Garowe ka socday, Kismaayo ka socdaan ogaa. Axmedoobe iyo Dani waxay dheheen bulshadaan la shareena. Bulshada soo ina mucaaradka iyo isimada iyo ganacsatada iyo waxaasoo dhan soo in lala shira maaha. Ha, saas weeye de in lala shiro. Qof kasta oo isagoo komanta ku difaaci jiray iyo dhuusa kantaroolayaashiisa iyo askartiisii iyo naaga ay soo aruurisay, naagtiisa dhagoosha ah oo wax ka fakanaya aysan jirin baa horta buu meesha isugu yeeray. Meeshii gurigii naasi nikaax baan leeyahay, madaxtooye meesha kama dhisnayn. Waayah, hadduu isugu yeeray, wuxuu yahay aragti baan aruurinaya. Meeg buu dadka u qaatay, xildhibaanadii dowladda federaalka joogay ee Daaroodku meeg u qaatay. Wax dhintay weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Adi waa Xasankii uu codka siiyey weye. Codadkii Daarood oo dhan Xasankii isaga Axmedoobe intay qaadeen ee siiyeen weye. Buu dacay inuu la xanto dadkii. Dadku marka waa lo, waa iska sawir. Dadka Puntland jooga 90% waa lo. Hubka qaata, war ninkaan iska celiya, war ciyaalkiisa waa isbitaalla furanaya, war naagtiisa dhagoosha waa wadankii dhacaysa, dhulkii dhacaysa, war mashaariicdii dalka waa qaateen, war qoyskaasoo dhan waa hal qoys wey, waa mid ka socda dhanka naagta dhagoosha ah iyo dhanka ka socda. War dhuusa kantaroolo uma noqon karna reerkan, war hubka qaata oo iska celiya. Intaasaan ku hayaa uga daalibaayeysa. Waxaa dhacday, waxay soo saari lahaayeen qodobo masiiri ah. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullahi Deni baa qodobo masiiriya soo saaray markay aragti aruurin ee bulshadii la sameeyeen. Halkaa ninkaasa horta Puntland diiday arrintiisa. Ninkan waa nin xildhibaana, waa Ciise Maxamuud. Isaga isimka Islaan Ciise iyo Suldaan Saciid maxaa garaasaa si wada jira kursigiisa u saxiixay. Wuxuu yidhi annaga bulshadii baa nahay. Barqamaalka Puntland buu ka mid yahay, xildhibaanada barqamaalka. Wuxuu yidhi annaga raggii aad magacowday oo beelaha aad ka boobtay annaga ha noo sheegi, eedda adigu qaado oo waxaana tirahdaa anaa shalay dad xun xulay, mar dambana xuli maaye. Isimada hadda kadib wax soo xulaya dad dadka matala, laakiin dadkaad adigu aad soo xushay annaga ha noo sheegi. Adigu ninkaasaa wax ereygaa ku yiri Garowi jiray. Axmedoobena cid erey ku tiri ma jirin. Labadood waxay dhaheen erey aruurin baa sameynana. Haye, waxay soo socdaan, soo socdaan, dhuusa kantaroolayaal la kulmaan, la kulmaan, la kulmaan. Waxay rabeen inay soo saaraan saddex qodob oo ah waqooyi galbeed wixii gaaray inay ka garaabayaan. Haye, waa in ay ii sheeg dastuurka dalka in la ilaaliyo. Haye, Axmedoobe iyo Dani baa dastuur ka hadlaya. Waayahay, waqooyi galbeed wixii gaaray annagoo Daarada gaarsiinay, Farmaaja hore uga garaabay. Maxay kale iyagu maanta raadinaya attentionka nimanka Isaaqa ay ka dhex raadinayaan? Maxay tahay? Waa say isu kaashadaan. Ha, okay, iskaashi.